Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa YouTube-keena Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona Muuse Suudi oo heshiis qarsoodi ah la galay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Muxuu yahay? Waan eegi doonaa. Maxaa ka jira in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka qaybgalayo shir looga hadlayo xaaladda dalka Itoobiya, maadaama la aaminsan yahay in Soomaaliya xaalad aad u adag hadda ay wajahayso? Qoorqoor waxa uu soo dhammaystiray liiska musharaxiinta aqalka sare. Yaa laga reebay, yaase lagu soo diray? Xog dheeraad ah ayaan idinkaga haynaa. Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo daaqada laga bixiyey, Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid yaa la tartami doona? Waan eegi doonaa. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe noo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadan aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adiga kule mid aan u yeelano. Waagag haddii aynu ku bilowno, Muuse Suudi Yalaxow oo dhowaan loo doortay inuu ka mid noqdo golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ee ka yimaada deegaanada maamulka Hirshabeelle ayaa heshiis qarsoodi ah waxa uu la galay madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo sidoo kale taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, haddana ah la taliyaha amniga madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana sidoo kale arrintaas hadda ku kala jabay odayaasha beesha Hawiye iyo sidoo kale siyaasiyiintooda. Tan iyo markii doorashadu ay ka dhacday magaalada Jowhar, islamarkaana uu ku guuleystay Senator Muuse Suudi Yalaxow inuu ka mid noqdo golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa waxaa la waayey meel uu jaan iyo cirib u dhigay. Balse haatan ayaa waxaa soo baxaya xoogo xasaasi ah oo sheegaya in heshiis qarsoodi ah uu la galay Villa Soomaaliya, kaas oo daaran in lacag xoogan la siiyo haddii marka uu ka weecdo warbaahinta. Muuse Suudi Yalaxow ayaa lacagtaas loo siiyey inuusan marnaba soo hor istaaginin warbaahinta, islamarkaana uusan dhaliil aada u xoogan uusan u jeedin madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo isagu Februari 2021-ka ilaa iyo hadda qaab sharci darro ah ku fadhiya gudaha Villa Soomaaliya. Sida muuqata, Xaaji Muuse Suudi Yalaxow ayaa waxa uu qaatay heshiiskaas maadaama warkiisa la waayey oo uu ka aamusay dhacdooyinka waaweyn ee dalka ka dhacaya, sida kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo markaa Muuse Suudi Yalaxow la qorsheynayay inuu ka hadlo, balse arrintaas ayuu ka gaabsaday, isagoona sidoo kale aanan waxba ka dhihin arrintaasi. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa la aaminsan yahay inuu ku qanciyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aamusinta Muuse Suudi Yalaxow. Arrintaas ayaana sidoo kale waxay u muuqataa mid ay ku kala jabayaan odayaasha beesha Hawiye iyo sidoo kale siyaasiyiintooda. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale waxaa isagu arrintaas u arkaa mid uu aada uga farxo, maadaama Muuse Suudi Yalaxow uu ka mid ahaa senatarada aadka uga soo horjeeday madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Muuse Suudi Yalaxow oo dhowaan loo doortay ka mid noqoshada xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa doorashadii uu kusoo baxay, islamarkaana ka dhacday magaalada Jowhar, waxaa aada looga dareemay guud ahaan Soomaaliya, iyadoo sidoo kale gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho dabaaldegyo arrintiisa ku saabsan iyo sidoo kale fantaastiyo loogu dabaaldegayo guusha uu ka gaaray xubnaha golaha aqalka sare. Waxaa markaa xabado aada u xoogan ciidamo gurigiisa iyo sidoo kale gudaha Muqdisho jooga ay u rideen arrintaasi. Muuse Suudi Yalaxow ayaa la aaminsan yahay inuu ka mid yahay xubnaha ugu mucaaradsan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrintan heshiiska ah ayaana sidoo kale waxa ay guul u horseedi kartaa madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo sidoo kale Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ah la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday. Arrintan ayaa sidoo kale waxay aada walaac xoogan uga abuuri doontaa odayaasha beesha Hawiye iyo sidoo kale siyaasiyiintooda, iyagoo sidoo kale odayaashu iyo siyaasiyiintu ay u kala muuqdaan kuwa la kala safan doona Muuse Suudi iyo kuwo kale oo markaa kasoo horjeesan doona. Hadda ayaa waxaa soo baxaya tuhno fara badan oo la xiriira arrintaas, waxaana sidoo kale nabadoonnada iyo waxgaradka beesha Hawiye ay aada uga soo horjeedaan in Muuse Suudi Yalaxow uu heshiiskaas qarsoodida ah la galay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Muuse Suudi Yalaxow ayaa lagu qanciyey islamarkaana la siiyey lacag oo aada u tiro badan, waxaana sidoo kale Villa Soomaaliya Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow ay ka dalbatay inuusan marnaba mar kale warbaahinta hortegin, islamarkaana dhaliilo aada u xoogan uusan u jeedin madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo tan iyo muddaxileedkiisii markii uu dhammaaday Villa Soomaaliya weli iska dhex fadhiya, islamarkaana siduu doono ka yeelanaya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu aaneeyaa inuu yahay shakhsi markaa afgaaban, islamarkaana dadka isku dira, waxaana sidoo kale dadka ka faallooda arrimaha amniga iyo siyaasadda Soomaaliya ay aaminsan yihiin in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dadka u adeegsado kuwo kale.
Iyadoo sidoo kale hadda tani ay suuragal ka dhigayso, maadaama Fahad Yaasiin Xaaji Daahir loo adeegsaday Senator Muuse Suudi Yalaxow, islamarkaana uu ku qanciyey inuu ka aamuso ka hadlidda arrinta Farmaajo iyo sidoo kale in mar kale uusan warbaahinta hortegin. Muuse Suudi Yalaxow doorashadii uu kusoo baxay ee ka dhacday magaalada Jowhar ayaa ilaa iyo hadda waxa uu yahay shakhsi markaa ka aamusan arrinta gudaha waddanka Soomaaliya ka socota, sida kiiska Ikraan Tahliil Faarax, doorashooyinka la kala boobayo iyo sidoo kale in markaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo weli qaab sharci darra uu ku fadhiyo gudaha Villa Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay wararku tilmaamayaan inuu ka qaybgeli doono shir looga hadlayo xaaladaha dalka Itoobiya iyo Suudaan oo magaalada Kambaala ee caasimada dalka Uganda ka qabsoomi doona 15-ka Nofembar ee 2021. Maamulka Puntland ayaa soo saaray digniino hor leh oo dowladda federaalka Soomaaliya ku aadan in markaa heshiis ay kula soo gasho shirkaasi shirkadaha shidaalka Afrika ee markaa ka socda magaalada Dubay ee caasimada dalkaasi Itoobiya. Shirkaasi ayaa waxaa ka qaybgalaya dalal badan oo Soomaaliya ay ka mid tahay, waxaana sidoo kale lagu soo bandhigayaa shidaalka dabiiciga ah ee dalalka Afrika. War qoraal ah oo ka soo baxay madaxtooyada maamulka Puntland ayaa lagu yidhi: dowladda Puntland ee Soomaaliyeed, iyadoo ka duulaysa mowqifkeedii hore ee 9-kii Janawari iyo sidoo kale 11-kii Februari 2020, waxa ay caddaynaysaa in aysan ka qayb ahayn fulinta sharciga shidaalka ee la ansixiyey 8-dii Februari 2020, maadaama uusan waafaqsanayn dastuurka kumeel gaarka ah, gaar ahaan kan dowladda iyo sidoo kale hanaan qaybsiga khayraadka dalka ee markaa lagu heshiiyey. Maamulka Puntland ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuu uga digayo dowladda federaalka Soomaaliya ee muddaxileedkiidu dhammaaday in xilligan ay gasho heshiisyo aanan waafaqsanayn sharciga ee markaa lagu xaraashayo khayraadka waddanka, kaas oo ka dhalan karta xasilooni darro, waa sida hadalka lagu yidhi. Maamulka Puntland ayaa sidoo kale shirkadaha caalamiga ah waxa uga digay in aysan heshiiska sharci darrada ah la gelin dowladda wakhtigoodu dhammaaday ee hogaamiye Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shirkii golaha wasiirada ee 31-dii Oktoobar ayaa waxaa lagu ansixiyey guddoonka hay-adaha batroolka Soomaaliyeed oo loo magacaabay Cabduqaadir Aadan Maxamuud. Ansixintaas ayaa timid toddobaad ka hor shirkii Dubay, waxaana sidoo kale ka dhashay degdegta shaki aada u badan oo ku saabsan in dowladdu ay qorsheynayso inay heshiis markaa ay la gasho dowlado iyo sidoo kale shirkado shisheeye oo laga cabsi qabo in khayraadka Soomaaliya yaalla ay la baxaan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud oo la hadlay BBC da ayaana sidoo kale isagu waxa uu sheegay in shirkaas uu u dhexeeyo dalalka dhaca Bariga Afrika ee ku boobay urur goboleedka IGAD. 15-ka Nofembar ayuu sheegay in magaalada Kambaala ee caasimada dalka Uganda uu ka dhici doono wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda shir marka ay isugu imaanayaan urur goboleedka IGAD oo ay ka qaybgeli doonaan madaxda wadamada ururkaas ku boobay. Waxa uuna sidoo kale uu sheegay in looga hadli doono inqilaabka ka dhacay dalka Suudaan, xaaladda iyo sidoo kale xaaladda Itoobiya, waa siduu hadalka u dhigay. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in mowqifka Soomaaliya uu yahay in wadahadal lagu dhammeeyo colaadda u dhexaysa ciidamada federaalka Itoobiya iyo sidoo kale xoogaga TPLF oo muddo sanad ah dagaal markaa labadooda u dhexeeyo. Dowladda Uganda ayaa taageertay xoogaga TPLF, halka madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu saaxiib dhow leeyahay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Waxaana sidoo kale aanan la qiyaasi karin mowqifka urur goboleedka IGAD ay markaa ka qaadan doonaan xaaladda ka taagan gudaha dalkaasi Itoobiya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa sidoo kale kala hadlay xubnaha wafdigan waajibaadka shaqo ee AMISOM oo ku dhow inuu markaa ilaado 31-da Sebtembar 2021, sida ku cad go-aanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee tirsigiisu uu yahay 2568. Wasiirka iyo sidoo kale xubnaha oo ka kooban 15 xubnood uu hogaaminayay Danjire Maxamuud Cumar Gaad oo isagu markaa ka socday dalka Masar ayaa waxay iska wareysteen aragtiyo ku aadan caqabadaha amni iyo sidoo kale nabadda iyo heerka marka ay gaarsiisan tahay u diyaargarowga ciidamada qalabka sida ay u leeyihiin inay la wareegaan mas-uuliyadda amniga. Hadal oo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ka jeediyey kulanka ayaa waxa uu ka sheegay in qorshaha kala guurka ah ee Soomaaliya aanu caddayn oo qura sida marka lagu doonayo in amniga lagu sugo, balse sida cad lagu qeexayo howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ee diiradda lagu saarayo in keliya amniga iyo howlgallada culus ee Midowga Afrika ay awoodda u leedahay in Soomaaliya ay ka taageerto siyaasadda cusub, maamulka iyo sidoo kale arrimaha bulshada iyo amniga. Ugu dambeyntii, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu soo magacaabay islamarkaana uu soo dhammaystiray liiska musharaxiinta aqalka sare ee dowlad goboleedka Galmudug ay ku leedahay baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan aqalka sare. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xalay waxa uu soo saaray liiska musharaxiinta laba kursi oo aqalka sare ah oo maamulkiisa kaarsanaa.
Qoorqoor ayaa musharaxiinta labadaasi kursi ah isugu aadiyey sidan: 1, Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo sidoo kale Cawil Nuur Cali. 2, Cabdi Cismaan Xareed iyo sidoo kale Mahad Aadan Guuleed. Qoorqoor ayaa sida muuqata liiska waxa uusan kusoo dirin madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, oo sheegay inuu yahay musharaxa kursigaasi uu ku fadhiyo senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, islamarkaana dhowr jeer digniino aada u xoogan u diray. Xaaf ayaa waxaa laga hayaa eray caan baxay oo uu ku yidhi: "Qiyaamo ayaa dhici doona haddii aanan la igu soo dirin liiska musharaxiinta." Waxa uu sidoo kale uu sheegay in dagaal beeleed uu ka dhici karo deegaanada maamulka Galmudug. Waxaa jira warar sheegaya in Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu isku soo sharaxi rabo kursiga Axmed Macalin Fiqi oo isku jifo hoose ay yihiin, taas oo sidoo kale ka qayb ah dagaalka maalmahan ka dhexeeya Fiqi iyo sidoo kale Qoorqoor. Xogo rasmi ah ayaana sidoo kale waxa ay sheegayaan in Axmed Macalin Fiqi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu doonayo in meesha laga saaro. Kursiga labaad ee uu Qoorqoor uu soo saaray musharaxiintooda ayaana sidoo kale waxaa leh beesha madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana horey ugu fadhiyey senatar Cabdiwaaxid Cilmi Goonjeex oo isaguna markaa laga soo tegey. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adigoo kale mid aan u yeelan. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada.